Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan kuu sidaa barnaamij muhiima oo ku saabsan magaalo joogxumada. Waxaan doonayaa inaad dhammaantiin u dhaqantaan qaab xadaariya marka aad joogtaan magaalo, isla markaana aad iska ilaalisaan waxa loo yaqaano magaalo joogxumo. Tusaale, haddaad imaato meel maqaaxiya ama goob public ah, kursi bannaan oo yaallo meel la fadhiyo ha iska qaadan ee ka codso qofka uu ag yaallo oo ku dheh, "Fadlan kursigan ma qaadan karaa?" Haddii lagu yidhaahdo haa, u mahad celi qofka, kadibna kursiga si anshax leh u qaado. Sidoo kaleeto, iska ilaali in xilli aan munaasab ahayn aad qof wacdo, isla markaana hurdada aad ka kiciso oo aad ku tiraahdo, "Ma jiiftay?" Haddaad waddo marayso iyo haddaad timaado meel public ah, dadka ha ku badinin eegmada. Eegmadaada faraha badan waxay muujinaysaa magaalo joogxumadaada. Haddaad raacayso baabuurta dadweynaha loo yaqaano public transportation, ixtiraam qofkii kaa soo horreeyey, dadka waaweyn iyo dumarkaba. Oo ha isku dayin in adiga oo lagaa soo horreeyey aad baski xoog ku gasho oo dadkii kaa soo horreeyey aad dhaafto. Sidoo kaleeto, waxyaabaha aan la yaabo oo aan ku arka xaafadda Islii oo kale waxaa ka mid ah wiishka oo kale. Marka la sugayo wiishka dabaqa ku yaalla, dad badan baa laga yaabaa inay sugaayeen oo maanta dhan u taagnaayeen wiishka kor ku maqan. Qofaa hadda imaanaya wuxuu rabaa dadkii ka horreeya wiishka sugaya intuu orod ku agmara inuu xoog ku galo. Waa magaalo joogxumo tii ugu dambeysay in qof kaa soo horreeyay oo maanta dhan taagnaa aad wiishka xoog ku martid oo dhaaftid oo ku hormartid. Laga yaabo qofkii maanta dhan sugaya inuu wiishkii ka buuxsamo, adigoo hadda imaadana aad orod ku gasho. Magaalo joogxumo tii u dambeysay waa. Sidoo kale, waxaa magaalo joogxumada ka mid ah oo xaafadda Islii ku badan, marka aad wiish raacdo, qofaa wuxuu rabaa sometimes inuu wiishka dhexdiisa ee uu hees ku dhex dhegeysto ama uu qayle iyo taleefon lasoo dhex galo. Waa magaalo joogxumo tii u dambeysay. Waxyaabaha kale magaalo joogxumada ka mid ah, waxyaabaha kale magaalo joogxumada Soomaalida ka dhex jira waxaa ka mid ah, qofaa laga yaabaa inaad isbarataan social media, aad ku tiraada, "Sawiradaada iisoo dir." Markaas wuxuu inta kuusoo diro wuxuu kuleeyahay, "Fadlan ii xafid," uu kuleeyahay. Waxaa laga yaaba qofkaas sawiradiisa inay public yaallaan oo Facebooka ugu jiraan, Instagramka ugu jiraan, Snapka ugu jiraan. "Fadlan ii xafid." Maxaa la xafidaa? Sawirada meel walba yaallay. Waa magaalo joogxumo tii ugu dambeysay. Waxyaabaha kale ee muujinaya magaalo joogxumadaada waxaa ka mid ah in qof aad wacdo in ka badan laba jeer. Qofka haddii aad wacdo oo taleefonka uu kaa qaban waayo, sug fadlan ilaa uu kaa soo wacayo. Ha ku celcelinin taleefonka. Taasi waxay muujinaysaa magaala joogxumadaada. Waxyaabaha kale ee magaalo joogxumadaada muujinaya waxaa ka mid ah haddii qof taleefonka uu ku dhiibo, islamarkaana uu sawir ku tuso, markaad sawir ka fiiriso, adigoon taleefonka xaggaa iyo xaggaa sawirada xiga aanan u dhaqaajinin, u celi qofkii taleefonka lahaa, waayo ma ogid sawirka ku xiga iyo waxa uu noqon doono. Haddaad qofka waxaad arkaysaa qofaad telefon u dhiibaysa, waxa laga yaabaa inaad wax tusto, markuu wixii arko telefonkuuma soo celinaya, waxa laga yaabaa inuu qofkii sawiradii kale iyo wixii kale iska galo. Ka waran haddii meeshan alaabo waaweynka ay kusoo baxaan? Fadlan qofka telefonkiisa u celi oo xagga ay xagga ha u dhaqaajinin. Sawirka lagu tusay markaad ka bogato, telefonka qofkii lahaa u dhiib. Waxyaabaha kale ee magaalo joogxumadaada muujinaya islamarkaana Soomaalida aad ugu badan waxaa ka mid ah, qofaa laga yaabaa inuu intuu maqaaxi yimaado uu cabitaan ama wax dalbado. Qof kaloo saaxiibkiisa imaanaya, cabitaankii iyo wixii waa la boodaa, afkuu iska saaraa, uu iska cabaa. Qofkii meeshuu u dhigay. Qofkan isagaa waxaan dalbaday, isagaa furtay. Haddii xitaa aad damcad inaad la isticmaasho, isku day inaad koob gabadha ka dalbatid ama qofka maqaaxida jooga, isla markaana aad ku shubatid. Laakiin weelkii dhannaa inaad afka saaratid waa waxyaabaha muujinaya magaalo joogxumadaada. Waxyaabaha kale ee magaalo joogxumada Soomaalida ku badan waxaa ka mid ah cuntada marka la wada cunayo. Tusaale kale, marka cuntada la keeno oo saxanka la wada cunayo, qofaa arkaysaa cuntadii u darsanaa, afkuu gelinaa, raashin kusoo haray oo saas kuleeyay meeshuu ku daadinaa. Oo waxyaabaha muujinaya magaalo joogxumadaada. Raashinkan keligaa ma lihid, dadaa kula cunaya. Markaad gacantaada kow wax gacantaada leeg qaad, markaa qaadid afkaaga geli, gacantaada oo maran oo nadiifa mar laba soo doono. Laakiin haddaad raashinkii cuntadii saas ku dhex dhahdid, waxay muujinaysaa magaala joog xumadaada. Waxyaabaha kale ee magaalo joogxumadaada muujinaya waxaa ka mid ah haddaad timaadid goob maqaaxiya, isla markaana qof aad taqaanay, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, uu meesha kaaga soo horreeyey oo qofkaas uu dad la fadhiyo, socodkaa socoto inaad orodid oo qofka ag fadhiisatid ha isku dayin. Waxaa laga yaabaa labada qof ee meesha fadhiya inay shukaansi ku jiraan. Waxaa dhici karta xitaa inay meeting gaara iyo howlo iyaga oo gaara ay ka hadlayaan. Sug marka, qofka iskala fadhiisanin. Qofka haddaa u badatid, gacanta saas dheh. Haddaa rabtana ha salaaminba, tartiib intaa iska soo baxdid ayar maqaaxidaada ama meeshaada si sharaf leh isaga fadhiiso. Laakiin waxaa arkaysaa qof laba qof oo meel fadhiyu arkay, ama waxaa laga yaabaa dad xitaa darsina Oo shan lix gaarayo oo meel fadhiya, hal qof uu ka yaqaanaa, firrig uu le, uu soo ordaa, qofkii uu salaama, meeshii o dhan uu iska soo fadhiisana. Waxaa laga yaabaa dadkaas meeting gaara iyo barnaamij gaara inay barta u yimaadaan, isla markaana ay ka hadlayaan oo waxyaabaha qiimahaaga iyo sharaftaada hoos u dhigaya. Meelaan lagaaga baahnayn ha fadhiisanin. Waxyaabaha kale ee magaalo joogxumada isla markaana Soomaalida ku badan waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa laba qof oo isla socda, gabdhaha u badan weliba, oo isku dhar kusoo labisanaya. Waxaa laga yaabaa madaxa laga soo bilaabo ilaa lugta kaba inay isku dhar kusoo labistaan, labadii qofna ay isa soo raacaan. Waa magaalo joog xumo iyo balaas reebaadinimo tii u dambeysay waa. Waxyaabaha kale ee magaalo joog xumada islamarkaana gabdhaheena ku badan waxaa ka mid ah inaad xiratid, haddaa rabtid wiil ow ama gabar ahow, inaad xiratid dhar dadka indhahooda soo jiidanaya oo birbirqaya ama dadkii foomki, dadkii meesha fadhiyay dhan kaa dhex saaraya, inaad inta soo xiratid meel public aa la timaadid. Waa magaalo joog xumo ti u darnayd, iyadana ku darso. Waxyaabaha kale ee ka mid ah magaalo joogxumada Soomaaliduna ay samayso waxaa ka mid ah in adigoo meel public ga jooga ama asxaab la socda, ilaa ama gaari la saarnow ama meel la fadhi, inaad inta taleefon qabsatid, aad xabadaada wacatid oo bartii shukaansi iskaga geshid: "Xabiibi, xayaati, noloshaydii ii waran," dhaq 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 dhaq, dadkii oo sheekaysanaya, adigana caawa dhan aad meeshan "xabiibi" iyo "xayaati" dadka dhexdooda ku weysid. Waa magaalo joogxumo tii u dambeysay. Hadduu taleefonka muhiim ku yahay, fadlan banaanka tag, xagga kusoo hadal, 5 minutes soo dhamayso, dadkii aad la fadhiida kusoo laaba. Haddii kaleeto chatting samee. Adduunka waa la chatting gareeya. Meel public ga, gaari public oo dadkii o dhan saaran yahay oo laga buuxo, meel maqaaxyo public oo la fadhiyo, caawa dhan waxaa rabtaa inaad dadka ku dhex suurood "xabiibi, xayaati," dhaq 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 dhaq. Waa magaalo joog xumo iyo reebaadinimatii u dambeysay. Dadka meesha fadhiyo dhan "xabiibi" iyo "xayaati" way wada haystaan, laakiin waxaa lasku dhaamaa oo macnaha waxaa lasku dhaamaa qaabka professionalka u hadlaysa. Qaab professional ma inaan qaabkaas u dhaqantid. Waxyaabaha kale ee magaalo joogxumadaada muujinaya waxaa ka mid ah haddii adoo meel fadhiya qof uu yimaado, isla markaana dadkii kula fadhiyo dhan qofkaas ay u istaagaan oy weyneeyaan oo ay rabaan inay salaamaan, adigana isku day inaad istaagto oo aadan keligaa fadhiga ku salaamin. Dadkii kula jooga waxay sameeyeen aad samaysid oo qofki aad ixtiraamtid, maadaama qof mas-uul inuu yahay laga yaabo ama qof ixtiraam loo hayo oo loo wada kacay. Adigana isku day inaad u kacdid dadkan kula fadhiya, qaabkay qofkaas u wanaajiyeen ay u wanaajiyaan. Waxyaabaha kale ee muujinaya magaalo joogxumadaada islamarkaana dadku ay kugu dhibsanayaan waxaa ka mid ah in dad markaad meel isku soo raacdaan 90-ka aad telefoon ku hadlaysid. Dadaa arkaysaa, ma wiilka Joe Biden ba, ma waxaa dhalay ninka Maraykanka ugu taajirsanaa, muxuu ahaa ninka Maraykanka ugu maanta dhan telefoon ku hadlaya. Dadkii uu la joogo dhan waxaa laga yaaba inuu maanta dhan telefoon ku hadlo. Waa magaalo joogxumatii ugu dambeysay. Isku day dadkii aad soo raacday inaad waqti la qaadato, islamarkaana aad la sheekaysid. Waxyaabaha kale ee magaalo joogxumadaada muujinaya islamarkaana Soomaalida aad ugu badan waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa wiil iyo gabar ama ha isqabaan ama shukaansa isku soo raacaan. Adi laba qof oo dating soo aaday waay, ama ha isqabaan ama shukaansa isku soo raacaan. Inaad gabar meel public ga ku dhegdhegto, dadka hortooda ku shushumiso, ku gacma gacmayso, faraha la geshid, ilaahu haddii rabto xaaskaadana ha aatee, waa magaalo joog xumo plus dhaqan xumo. Dadka qaaraa macnaha waxay ka tamiya gabar wataa ha lagu dhaho miya, xabada caawa la socota miya, xabadii ku dhegdhegaa, wuu shushuminaa dadka dhexdooda. Waa magaalo joog xumatii ugu dambeysay, brother. Keliga wax ma shumisid, meelo la isku shumiyaa jira. Haddaa qabti xitaa xaaskaada tay, go home, guriga la aad. Laakiin meel public inaad ku dhegdhegtid waa magaalo joog xumo plus dhaqan xumo. Waxyaabaha kale ee magaalo joogxumadaada muujinaya islamarkaana magaalada Nairobi aad ugu badan waxaa ka mid ah in intaad gaari soo qaadatid, muusikada aad dheereysatid, afarta daaqadood ama labada daaqada u horeeya aad furatid oo heestaada dadkaas waddada maraayay iyo wixii o dhan ay maqleen dam dam dam. Waa magaalo joogxumatii ugu dambeysay, brother. Gaari keliya ma taqaan, dadka dhanka baabuur si loo wada way yaqaanaan. Muusikada jawi degan oo macaan oo ku raaxaysanaysid u daaro, muraayadahana tartiib xiro. Laakiin dad waxaa arkaysaa intay labada muraayada hore furtaan, muusikada dheereeyaan, gaarigiina ku wada 90-ka. Magaalo joogxumo plus dhaqan xumo. Haddaba daawade, aadaa u mahadsantihiin intaasaan idiin soo gudbiyey. Waxaan rajaynayaa in cashirkan aad ka hesheen. Adigana waxyaabaha ad u taqaano magaalo joogxumo isla markaana bulshadeena ka dhex jira iigu soo qor qaybta commentiga. Waxaan sidoo kale kaa codsanaya in muuqaalka aad like saarto. Aad iyo aad i umahadsantihiin. Ciao.